Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad dunida daafaheeda ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkii Iftiinka Nolosha oo idinka imaanaya telefishinka dowladda Puntland. Barnaamijka asbuucan waxaan ku eegaynaa dhaqanka iyo diinta Islaamku halka ay kala joogaan ama sida ay isku yihiin. Waxaana barnaamijka marti nooga ah Sheekh Maxamed Cumar Axmed oo ka mid ah shuyuukhda Soomaaliyeed, ahna ee bara wax ka bara jaamacadaha Bariga Africa iyo jaamacadda BSU farac ay ku leedahay magaalada Garowe, ama faracyada jaamacadahaasi ay ku leeyihiin magaalada Garowe. In badan markii Alla jala wacala ambiyadiisa soo diri jiray, marka ugu horeysa ay hor yimaadaan qabaa'ilka iyo ciddii loo soo diray, waxay kala hor imaan jireen inay dhahaan "In antum ilaa basharun misluna" iyo waxyaabaha la midka ah. Aabbayaasheen ayaanu ku nimi, aabbayaasheen ayaa waxaan ka soo gaarnay, marka sina uga tagi mayno. Haddaba muxuu yahay dhaqanku, diinta Islaamku se halkee ka taagan tahay? Mawduuca barnaamijku ayuu ku salaysan yahay. Sheekh Maxamed Cumar, kusoo dhawo barnaamijka.
Waa dhowahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa salaamayaa daawadayaasha sharafta leh.
Waa tahay. Alla jala wacala wuxuu ku yidhi suuq qur'aankiisa: "In antum ilaa basharun misluna turiiduuna an tasuduuna camaa kaana yacbudu aabaa'una faatuuna bisuldaanin mubiin." Horta ayadda noo fasir.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Moxamed wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Aayadda waxaa loola jeedaa marka Allah subxana wa tacaala uu soo diro nebiyadiisa oo ay u yimaadaan dadkii ay markaa ka dhex dhasheen oo ay yidhaahdaan Ilaahay keliya caabuda, taasoo ah gar, maxaa yeeley Allah waa midkii idin khalqay, waa kii idin lahaa. Waxay ku oranayeen waxaad tihiin bini aadan inaga nala mid ah, waxba noogama duwanidin, marka inaad sheegataan nebiyo horta taa idinka yeeli mayno. Midda kale waxay leeyihiin idinka yeeli mayno in aad aabbayaashan waxay caabudi jireen inaad naga hor istaagtaan, taasna idinka yeeli mayno. Marka macnaheedu waxa weeye wixii aanu arki jirnay wax ka duwan yeeli mayno, macnaha ujeedku saas u dhacayaa.
Waa tahay. Marka bini aadamku wuxuusan waalidkii ka soo gaarin inta badan inuu qaato way ku adagta.
Dabcan, macnaha waxa weeye waalidka iyo waxa abkasoo gaarka ah qofka bini aadamka ama bulshada bulsho kastoo meel degan waxay ku leedahay saameyn xoog badan. Sidaa darteed qofku dhaqanku waa sida wuxuu u xoog badan yahay sida ciidamo oo maaragtay awood leh oo kale, oo haddii la khilaafo aad ka baqayso in lagu xiro, ayaa dhaqanku sidaasoo kale uu kuu garbaduubayaa. Karbaash baad ka baqaysaa, karbaashka aad ka baqaysana waa inay bulshadu adiga ku karbaashto oo indhaha lagugu karbaasho, la yihahdo war waxani muxuu samaynayaa, war waxaan la garanayn buu la yimid, war waa ceeb, war waa kan la yidhahdo. Intaa kaliya marka qofku uma dulqaadan karo. Sidaa darteed wax dhaqankii khilaafsan hadduu qofku la yimaado, xataa haba saxsanaadeen, waxa weye qofkaasi bulshadii ayaa ciqaabaysaa. Sida ay u ciqaabaysana maaha inay qofkii dee intay xabsi ku xirto, laakiin waxaaba dhici kartaba qofkii in la takooro, ama xataa bulshooyinkeenii hore dadka waxa la qofka waa la dayriyey, oo mathalan hebel waxbuu sameeyey, waxbuu guursaday, kanuu sameeyey, waxaasuu cunay, gebigiisaba bulshada xataa laga dhex saaraba ama wax noocaas oo kale ah. Taa marka waxa weeye marka qofku wuxuu had iyo jeer isku ilaalinaya inuuna dhaqanka khilaafin, yani marka noqoto labiskiisa, dhinaciisa, socodkiisa, wixiisa, habdhaqankiisa, diyadiisa, garihiisa, waxaas o dhan wuxuu isku dayaa inuu bulshadu intay ogoshahay inuu maro. Sidaasoo kale wey.
Waa tahay. Markaan ka hadlayno dhaqanka diinta Islaamka, dabcan dhaqamo badan ayay soo gaartay.
Sax wey.
Qoreyshtii rasuulka caleyh salaatu wasalaam uu kasoo dhexbaxayna dhaqamo badan oo kala duwan ayay lahayd. Bal marka waxaa noo guud martaa Islaamka iyo dhaqanku halka ay kala joogaan.
Marka la fiiriyo horta dhaqan muxuu yahay? Dhaqan waxa weeye waa wax bulshadu ay caadaystay oo la qabsatay. Mar bay bilaabaysaa, deetana way ku soconaysaa waqti dheer. Shaygaasi wuxuu noqonayaa shay dhaqana oo sugnaaday oo yar iyo weyn iyo rag iyo dumarba la isku waafaqsan yahay. In saa loo socdo, in saa wax loo cuno, in sidaa macda loo labisto, in marka dhaqamada qeybtood dadku ay aqbalayaan marka adiga aad la timaadid. Haddii uu qofku khilaafana la ciqaabayo, oo ciqaabta ay noqonayso in qofkii la ceebeeyo, la haydeereeyo, in macta hataa suugaan loo tiriyo, loo gobiyo iyo waxa loo sameeyo. Marka Islaamka marka ay fiirisay iyo dhaqanka Islaamka, horta waa diin iskiis Allah subxana wa tacaala uu soo dejiyey oo loogu talagalay nolosha in lagu qurxiyo, lagu wanaajiyo, bini aadamkana uu karaamo ugu noolaado. Marka Islaamku waa yacni ma eegayo dhaqankan baa sidan, waa diin Ilaahayga caza wajal wax kasta og baa dejiya.
Bini aadamka marka sharciga loo sameynaya waxaa loo fiiriyaa dantiisa iyo noloshiisa waxay ku quruxsanaan lahayd. Marka hadday bulshadu dhaqan leedahay, dhaqanka islaamku dhaqankii wanaagsan oo sharciga la jaan qaadi kara waa la tixgeliya, waa la daayaa. Dhaqankii ama masalan qofka bini aadamkaa sharaftiisa ku xun ama aan maaragtay qiimaba lahaynba ilaalintiisu, islaamku macnaha wuu ka takhalusaa. Masalan dhaqanku hadduu yahay masalan marka aad tusaale u soo qaadano xilligii Carabta oo qur-aanku soo degayey, dhaqamada ay samayn jireen waxaa ka mid a masalan isdilka, waxaa ka mid a maxaan ku idhaahdaa gabdhaha oo nolol dugo, inayna dhaxal siinin gebigeedaba hadday rabaan, oo ninku siduu rabo uu ka yeelo. Waxaa ka mid a masalan inay dumar afar baa islaamku hadda baneeyey, 10 iyo 20 iyo intuu rabo inuu qofku gursado dhaqan bay ahayd. Waxaa ka mid a masalan inuu qofku haweentii aabihii ka dhintay oo kale inuu asagu dib u guursado, ayada lafteeda dhaqan iska caadiya. Marka waxaa ka mid ahay dhaqanka inuu wiilku aabbuhu inuu sheegto wiiluuna dhalin, oo intuu dhaho ina Faarax baa la yidhahda ama ina hebel, inuu qoyskiisa kusoo daro oo caadi bay ahayd. Macnaha shay tabani baa la yidhahdaa. Yacni keliya taa ma aha, masalan inayna dumarka waxba u aragba oo tala waxba ka siinin, haddii Rabbi idmayo say rabaan ugu tuntaan. Cumar ibn Khadaab ba xataa wuxuu leeyahay: "Kunaa laa nacudu fii amri nisaai shayan." Annagu dee dumar baa ina xataa ninku xaaskiisu inay la hadasho oo talada ku yeesho oo mataqaana tirahdo sidaa ma doonayo, xataa waxay yaqaaneen ma ama inuu dilaa dhici karta ama inuu waxaas kala sameeyo. Haddii uu dilana in maaragtay aan waxba laga soo qaadin oo kale.
Waa tahay.
Iyada laftigeedu taasay ahayd.
Waa tahay. Waxaa sheegtay inay dhaqamo jireen.
Si fiican.
Dhaqamadaas islaamku intii nafaca lahaydna uu daayey, intii kalena xumayd uu bedelay.
Laga takhalusay.
Laga takhalusay.
Waxaa ka mid a masalan in dadka qeybtood la yeeso baa ka mid a oo dhibaato loo geysto bulshooyinka qeybtooda. Ayada laftigeeda waa wax ilaa haddana way jirtaa, waxayna ka mid tahay dhaqamada noocaas oo u baahan in laga takhaluso.
Waa tahay, waa u imaanaynaa dhaqamada noocaas oo kale ah oo bulshadeena ka jira.
Si fiican.
Aan ku horumara marka bedelidda dhaqamada xunxun aad sheegtay oo aad tirisay oo runtii aad u fara badan.
Si fiican.
Gabdhaha in la laayo, inaan iyagoo yaryar la aaso, inuu qofku hooyadii guursado, waxyaaba waxay dhaqamo aad u yaab badan.
Aada u yaab badan.
Tirtiridda dhaqamadaasi culays intee la eg bay lahayd markaan ka hadlayno xilligii dacwada iyo rasuulka caleyhi salaatu wasalaam?
Runtii dadka maadaama qofka bini aadamka waa la dhisay sharciga Ilaahay subxana wa tacaala, waxaa marka ugu horeysaba hab qofka uu wax ku qaadan karo ayay diinta u martaa. Waxaana ugu weyn horta qofka in la baro Allihii abuuray, naftiisa in la baro, deetana la isugu xiro oo qofka aakhiro lagu xiro. Taa marka waxay u sahlaysaa horta qofka inuu sharcigan dhammaantiis inuu qaato, sharcigiina la dabaqayba. Taa marka waxay sahashay markii Ilaahay subxana wa tacaala qur-aan uu soo dejiyey, qur-aankii la dabaqay, rasuulkii uu meeshii taagan yahay oo diintii sida ay u soconayso, in ay si automaticaba looga takhalusay oo meeshaas waxa weeyaan bilmathalan oo kale la diiday oo kale. Mathalan qur-aanku wuxuu diidayaa inuu ninku inuu intaa guursan karo, furiinka sidaas weeye, marka lasoo ceshanayo waa sidaas, dumarka saasaa loo dhaqmaya, waana la fulinaya ilaa dee way iska jirayaan yani waqti inay qaadato waxyaalaha qeybtooda kale, laakiin diinta sidaasa hal mar loo fuliyey.
Waa tahay. Markaan u nimaano marka dhaqamadaas iyo caadooyinkaas, fuqahada islaamka ahmiyad gaara ayay dhaqanka siiyaan, oo waxaa ka mid a inay dhaheen dhaqanku waa lama taabtaan ama biyo kama dhabcaan. Goormuu noqdaa marka?
Waxaa jirta yani qaacido fiqiya oo odhanaysa alcaadatu muxakama. Waxaa laga wadaa ama curfiga waxa la yidhaahdo, waxaa loola jeedaa marka haddii marka meeshu nas aanu oolin, aayad ama xadiis, arrinta sida laga yeelayo ama sida loo dabaqayo, caadada dadku ay la qabsadeen waa la tixgeliyaa. Bimacnaa haddayna sharciga ka hormayn, shardi bay leedahay. Tusaaluhuna waxa weeye, waxaa tusaale u noqon karaa arrimo fara badan oo waxaa jira la-aantood curfiga in loo celiyo maahane aan la fasiri karin. Soo ma arkeysid? Masalan haddii la yidhaahdo guurka oo kale, waxna sharcigaa dhigay, waxna dadkaa looga tegay. Masalan ninka iyo siday u wada dhaqmayaan. Masalan sharcigu wuxuu leeyahay ninku waa inuu xaaskiisa biilaa, laakiin biilkaasi ma bil buu siinayaa? Inta uu siinayo ma yar tahay, ma badan tahay? Waxaasoo dhan waxaa loo celinaya dhaqankaa wax ka jira. Meherka oo kale dhaqanka ayaa wax badan kasoo geli karaa. Soo ma arkeysid? Marka arrimaha macnuhu waa saas weeye, oo waxa weye masalan haddii waxa leeyahay ninku waa inuu xaaskiisa waa inuu biil siiyaa, waa inuu aratiraa. Aratirkaasi muxuu noqon karaa?
Ma inuu ma yani sanadkii hal marba? Mid kale, dadku isku mid maaha. Qeyb baa baadiyaha ku nool, qeyb baa magaalada ku nool. Qolada caratirka noociisa xataa, mathalan qofka baadiyaha ku nool oo kale ma oran karo sida magaalada kale waa in la igu aratiraa oo kale.
Aratirka noociisa xitaa.
Waxaa leeyahay dhaqanka magaalada iyo gabdhaha ayada la mid ah wixii ay qabtaba ayada qabanaya. Macnuhu waa saas weeye.
Waa tahay. Haddaba dhaqanku wixii aan diinta islaamka khilaafsaneyn ee lama diidayo.
Si fiican. Mathalan tusaale haddaan hal mar ku daro, waxaa ka mid ah mathalan innaga hadda waa aragtay arooska oo kale. Waxa weeyaan reerkii baa la aadayaa, halkan baa weliimada lagu dhigayaa, dadku waxbay la qabsanayaan. Bimacnaa masalan hadda masalan arooska in gaari lagu qaado oo kale, yacni waa dhaqan magaaladoo kalea la qabsanaysa. Baadiyaha oo kale waxaa karta inay dhaqan oo masalan gabdhuhu inay cayaaraan. Dee taas waxaa la leeyahay mushkilad male, maxaa yeelay mar haddaynan sharciga ka hor imaanayn mushkilad male. Yacni waa qofku hadduu marka waxaa laga rabaa hadduu deegaankaas joogo ama meesha uu joogo, meeshaa masalan dhaqankeeda in uu tixgeliyo waa shay waxay noqonaysaa yacni wanaagsan. Ama yacni haddii hadhow la isqabto waxa lagu kala baxaya waa dhaqanka. Hal tusaalaan raacinaya oo ku saabsan masalan fiqiga. Waxaa la yidhahdaa xataa dhaqanku ereyuu sameeyaa. Waxaa masalan shayga waxaa iisoo samee ama iisoo qarxi ama soo kala tuur. Hadda ereygaas soo kala tuur, yacni bulshada iyo curfiga Soomaaliyeed suuqa ganacsiga macno ayuu ka leeyahay. Hadhow marka haddii la is ereygaasi haddii uu qofku yidhaahdo gaariga iisoo kala tuur oo uu u soo iibsho, ninkii maxkamadda u yimaado waa lagu xukminaya. Waxaa leeyahay gaariga iisoo gad baa tiri. Ma oran karo yacni, maxaa yeelay kelmaddii waxay noqotay shay curfiya noqotay oo dadkii la qabsadeen, dadkii baa la qabsaday. Waxaa ka mid ah haddii xamaaliga laysku qabto, ma ruuxa alaabada le baa xamaaliga bixiya oo bakhaarka leh mise midka alaabta qaadanaya? Waxaa dhigi karta dhaqanka Garowe ka jira ama Boosaaso ama Hargeysa ka jira inuu yahay in ninka alaabta iibsanaya oo la wareegaya inuu xamaaliga bixiyo. Waxaa dhigi karta inay meel kale ka tahay. Haddii marka isqabtaan oo yidhaahdaan aniga adaa lacagta bixinaya, dhaqanka magaaladaasna uu yahay inuu kaasi lacagta bixiyo, hadhow waa lagu xukminaya. Waxaa leeyahay waa inaa lacag, maxaa yeele curfigaa saasa, sidaasaa loola jeedaa.
Waa tahay. Waa tahay, aad bay u caddahay. Sheekh Maxamed Cumar, aad ayaa u mahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijkii Iftiinka Nolosha ay si toos oola socotaan. Wuxuu idinka imaanaya telefishinka dowladda Puntland. Sheekh Maxamed Cumar, haddii aan ku laabano Soomaalideena markaan fiirino, dhaqanku islaamka ayaa waxaanahay bulsho islaam ah.
Si fiican. Waa sax.
Dhaqamo waxaa jira islaamka khilaafsan oo bulshada ku dhaqanta. Bal horta dhaqamada wax nooga taataaba, anoo ku weydiin doona asbaabta xoojisay iyo siday nagu soo gaareen.
Waa sax. Dhaqamadaasi way fara badan yihiin. Qeyb waxayna khuseeyaan dabcan nolosha qeybaheeda kala duwan ayay khuseeyaan. Waxay khuseyn karaan mathalan ragga iyo dumarka xiriir ka dhexeeya, qaabka aynu wax u tarbiyeysano ayay dhaqamadaasi ay xiriir la yeelan karaan. Waxay xiriir la yeelan karaan mathalan qaabka aynu u deganahay guryaha. Waxay xiriir la yeelan karaan qaabka ganacsigana. Yacni dhaqamada marka haddaan tusaale aan ka soo qaado, masalan waxaa ka mid ah qeybta haddaan aan u soo galo masalan guurka oo kale, in gabdhaha la khasbo oo kale, oo aabuhu uu ku yidhaahdo ilaa wa ilaa yacni baad samaynaysaa, yacni ama uu u diido ciddii guursan lahaydba, bulshadiina markaasi ay u aragtay inuu gar ugu leeyahay ama inaan laba weydiinba ninka la siinayo inuu masalan ama hebel yahay iyo wixii la mid waa ka mid oo kale. Waxaa ka mid ah ha
Laakiin sheikhi, taas masale Fiqi Abu Shujaaca ku jirto shaaficiyada aaminsan tahay, soo salka kuma hayso.
macnaha waa run weeye, waa run weeye, laakiin taa lafsigeeda dhaqankii hore ee maaragtay ayay ka soo jeedaa. Maxaa yeeley nebiga sala allahu alayh wasalam ayaa zuuliyey oo waxa weye gabar baa u timid ayadoo ka dacwoonayso aabbaheed, odhanaysa aabbahay baa wiil aanan rabin ii guuriyey. Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi sal allahu alay wasalam kuuma guurin karo, soo ma arkaysid, aabbahana taa gar uma leh. Ilaa markii dambe ayadoo ay fasaxday oo tiri rasuul allow, bas haddii mar sharcigu sidaa ii ogol yahay aabbahay waan u masaamaxay oo anigii baa u tanaasulay. Waxaa ka mid ah masalan inaan geela wax laga siin oo kale ama la dhaxal siin. Waxaa ka mid ah inaan xijiga wax laga siin. Waxaa ka mid ah dhaqamo badan oo noocaas oo kale way jiraan. Waxaa ka mid ah masalan marka aynu tarbiyeysanayno in carruurta la dilo oo kale oo gamta laga guro. Waxaa ka mid ah masalan inuu macalinku inuu dilo oo siduu rabo uu ka yeelo, aabihii iyo hooyadan ay ku yidhahdaan adigu anigu laftaan leeyahay, adiguna maqaarkaa leedahay oo kale inuu ku yidhahdo. Macnaheed waxa weye bulshadii baa waxa aqbalaysa. Waxaa dhici karta bulshooyin kale Inaynan dhaqanka ka jirin oo Ay jariimaba u arkaanba oo kale ayaa ka mid a.
Jariimaba u arkaan.
Waxaa ka dhaqamo masalan sharciga qiil looga heli kara ayaa ka mid a, haddii masalan xanjafinta dumarka ama wax noocaas oo kale, maadaama wadribuna aayada ay jiraan. Laakiin haddana waxaa dhici karta inaynan deegaanka dhaqankiisa inuusan ahayn in gabdhaha la dilo. Meelo waxaa dhici karto deegaan kale inay taasi ka jirto. Marka dhaqamada noocaas kale waxaa ka mid a masalan dhaqamada aynu leenahay inaynu shaqada ka faano oo kale, oo ninku inuu ka faano oo kale, inuu haddii Rabbi idmayo inuu macnaha bir garaacdo, inuu shaqadiisa qabsado, inuu ka faano oo kale, waa nooc baa dhaqan oo kale ayaa leeyahay, inuu soo masalan ama ugaarsado oo kale, ama dad gooniya markaas oo kale wax lagu ceebeeyo. Waxaa ka mid a masalan qofku inuu yidhahdo anugu ma cuno masalan xubnaha qeybtooda oo kale, hebel ma cuno. Like markii dambe waxaa la ogaaday inay doqonnimo tahay, oo hadda waa la isku dilaya, waa arkaysaa magarat. Baynama ay dhici kartay inuu qof hadduu beri 50 sano iyo 60 sano ka hor sameeyo in la dhihi jiray warninkaasi waa wuxuu sameeyey ceebtii ugu weyneyd buu dhigay oo kale. Haddana maxaa yeelay wax faa'iida kuma jira, ragga kuma jiro oo kale ayaa ka mid a.
Ragga kuma jiro.
Marka dhaqamada haddii meel aad ka tagtid ama dhul kale aad ka tagtid, waxaa dhici karta inuu qofku dhaqanka meesha kale inuu la qabsado ama inuu arko inayn dhib lahaynba. Waxaa kaloo dhici karta wax faa'iida ay kugu jirto inuu dhaqanku kuu diido, oo markaa haddii adiguna aad dhabarka u guddo adigoo ka baqaya, adigoo ujeeda inay shaygaas wanaagsan yahay oo dani kugu jirto, haddana inaad dhaqan ka baqayso, taas lafteeda way dhici kartaa.
Waa tahay. Markaad ka soo tagno dulmiga haweenka loo geysto, oo runtii sidaa sheegtay qeybo badan oo dhaqanka Soomaalida ah soo jireenka ahayd, sida marka gabadha guurka oo lagu khasbo, dhaxalkii oo mararka qaarkood meelo badan lagu doodsiiyo, sida xijiga iyo geela iyo waxyaabaha raasumaalka u arki jirtay Soomaalida.
Si fiican. Sax, waa saas. Si fiican.
Bulshadu dulmi ay isku samayso oo dhaqanku sabab u ah ma jirta?
Dabcan dulmi fara badan baa jira oo dhaqanku uu sabab u yahay. Taa laftigeeda ka mid a, yacni dulmigu wuxuu ku dhacayaa carruurtii yaryarayd, wuxuu ku dhacayaa gabdhihii, dumarkii, hooyooyinkii ayuu ku dhacaya, wuxuu ku dhacayaa bulshada qeybo ka mida oo yani ayuu ku dhacayaa, oo si khaldan loola dhaqmaya ama maaragtay la takooraya ama le hebel sidaa waa lagu sameynaya, lagama guurs, caynkaas oo kale. Waa waxyaala noocaas oo kale fara badan. Marka wuxuu ka soo horjeedaa dhaqankaasi xuquuqdii bini aadamka uu lahaa. Masalan dhaqan waxaa dhigi kartaa hadda inay ahayd in gabdhihii gudniin fircooniya la gudo, oo markaa qofkii nafsiyan iyo caafimaad ahaan iyo jir ahaanba loo dhaawaco, oo ay ku dhacdo dhibaato uunan intuu nool yahay gabadhii ayna ka soo waaqsan. Marka haddana waa dhaqan oo waxaa dhigi karta hadda ayaamahanaba waxaa la bilaabay nooc wacyigelina, ama culummada dhankeeda ha ka timaado ama dadkan mataqaana u ololeeya wacyigelinta ha sameeyo.
Haweenka iyo
Beri waxaa dhigi karta marka 50 sano, 40 sano ka hor in haddii sidaa aan la samayn, hooyadu ayna samayn, inay ahayd nooc ma inay hooyadaasi samaysay dembi weyn, gabadhaasna haddaan sidaa lagu samayn inaynaba qof jiraba ahaynba, oo xataa la dayriyo ama ninkii loo geeyaba xataa inuu yidhahdo anuu qofta maba guursanayo, ama maaragtay lagu xaalba lagu kala qaataba.
Waa tahay.
Ha.
Mas'uuliyadda yaa iska leh in dhaqamada xunxun bulshada laga suuliyo?
Runtii mas'uuliyadda in dhaqamada xunxun laga suuliyo bulshada, waxaan oran karaa cid kasta oo xilkasa oo garanaysa waxaas inay xun yihiin oo aanay sharci iyo caqli iyo midna ahayn ayay saaran tahay. Maxaa yeele mas'uuliyaddaas waxay noqon kartaa in awood la adeegsado marmarka qeybtood, waxay noqon kartaa wacyigelin iyo aqoon iyo bayaanin bay noqonaysaa. Wixii bayaanina ee wixii sharci loo tiiriyo, wixii sharci loo tiiriyo, sharciga la geliyo oo islaamka loo nisbeeyo, haddana aan islaam ka mid ahayn, inay caddeeyaan culummada laga rabaa. Wixii kale ee macnaha dhibaato u geynaya ee bulshadii ee ma taqaannaa xuquuqdoodii inay isduudsiyaan ama isdulmiyaan keenaya, qeybtood waxaa ka mid noqon kara horjoogayaasha qabiilada, kaaba qabiilada, salaadiinta, boqorada inay laftigooda dhahaan. Mathalan waxaa ka mid a hal tusaale haddaan soo qaato, waxaa la leeyahay mathalan haddii laba reer isdisho, reerkaa waa inuu gabar bixiyaa. Waxaa dhigta gabadha inay dani ugu jiro, marka gabadha ma la weydiinaya mise waa lagu khasbaya macnaha? Waxaa ka mid a mathalan haddii tolkii uu soo qaato diyadii oo kale oo qof laga dilo, meeshii dadkii warasadaha la siin lahaa in la siinayo tolkii inuu shilin shilin iyo laba laba inuu qaybsado. Taasoo kale culamo keliya ma sixi karto, waxaa sixi kara dhaqankii iyo odayaashii iyo ayaa sixi kara. Dhaqamada qeybtooda oo kale waxaa ka mid ah dhaqamo sharafta iyo sharciga islaamka ka soo horjeeda oo inooga yimid ummado masalan gaalo oo kale. Hadda masalan waxa la gabadha haddii la aroosayo Waa in loo soo geliyaa masalan, maxaa la yidhahdaa bahalkan, Shaash loo soo geliyaa, la qaawiyaa, kan la sameeyaa.
Shaash.
Hadda dhaqanka dhaqan ma aha. Berigii hore waxaa dhigi karta in gabadhu masalan timo tidcan intay soo qaadato, haddii raba in garaar iyo mataa iyadoo xubnaheedii masalan naaseedii meel ka banaan yihiin, in la yidhaahdo waa dhaqan. Taasoo kale sida loola diray tan oo kale ee ka imanaysa masalan bulshooyin oo masalan heblow iyo Faransiis iyo Ingiriis iyo Maraykan inaga soo gelaysa, Hindi iyo laftigeeda in la joojiyo, dhalinyaradii intii waxgaradka ahayd, warbaahinta laftigeeda, dowladdii laftigeeda meel bay kasoo gelaysaa. Maxaa yeelay waxyaalaha qeybtooda kale waxaa dhigi kartaa inay u baahdaan xataa in qofkii masalan si xooga lagu joojiyo ama lagu ciqaabo kale.
Waata odayaasha dhaqanku ama isimada Soomaaliyeed waa madaxa ugu sarreeya ee Soomaalida.
Si fiican. Si fiican.
Waa meesha ay asaaska u ah dhaqan kasta oo la jidaynayo iyo tallaabo kasta ee bulshada inta badan ay qaadi jirtay.
Dabcan.
Ma dhihi karnaa doorkoodii ahaa inay bulshada dhaqamada xunxun ka suuliyaan, kuwa wanaagsanna xoojiyaan, ma aysan qaadan iyaga iyo culummada oo runtii iyaguna astaan u ah bulshada Soomaaliyeed?
Waa dhici kartaa in la yidhaahdo, laakiin waa si taxadar leh. Maxaa yeelay wacyigelin badan baa socotaa, waxbarasho badan baa socotaa, dadkuna ficlan wuu isbedelaya oo ayr ayr buu isbedel ku yimaadaa. Waxyaala wakti dheer u baahanna way jiraan oo ama ayba adag tahayba in maaragtay la xidhiida saaro. Laakiin haddoo kale waxaan anugu bulshada Soomaaliya haddaan fiiriyo, waxyaalo badan baa dhici karta berigii hore jiray inay yaraadaan. Masalan baadiyayaasha oo kale, xagga dhaqamada, xeerarka oo kale, oo xeerarka qabiilada oo kale, waxaa dhici karta odayaal waxaan arkay beelo badan oo shiraya oo odhanaya aanu siino diyada oo kale reerkii, xaaskii laga dhintay, caruurtii qofka iyo tolkiyuuna qaybsan oo heshiis qabiilkii uu ku gelayo. Waxyaalaha qaybtooda oo kale masalan in ay meesha ka baxeen oo kale oo diintu ay ka saartay. Hadda masalan gudniinkaas oo kalea ka mid a, dhinacyo badan baa olol uga socdaa, diinta laftigeeda waa ka mid. Waxyaalo badan oo noocaas oo kale ah oo masalan qeybo adagna way jiraan oo u baahan waqti dheer maaragtay. Qeybna waxaa ku filan magaalo ayaa ku filan, oo masalan dhaqanka baadiyaha oo kale, haddii noloshu ay isbedesho asna wuu isla bedelayaa. Masalan baadiyaha markay dadku ka tageen oo Muqdisho iyo Xamar iyo dadkii ay reer magaaloobeen ama dabad la aaday, wax badan baa dadkii ay ka tageen. Marka nolosha laftigeeda iyo qaabka dhaqan dhaqaale ee bini aadamka ku nool yahay laftigiisu wuxuu keenaa isbedelka xagga dhaqanka oo kale inuu ku yimaado ayaa ka mid ah.
Waa tahay. Waa tahay. Saxwada islaamiga ah ee lagu magacaabo dabcan oo sagaashamaadkii dalka timi waxay ku guuleysatay wax badan inay ka bedesho dhanka dhaqanka bulshada qaarkood, halka qaybo badan ay ku fashilmatay oo qaybo badan ilaa haddeer aan wax laga qaban.
Si fiican.
Maxaase dhihi kartaa asbaabta ugu weyn ee dhaqanka qeybta xun looga tanaasuli la'yahay? Waxaa la bedelay dhaqanada la xiriiray dhanka diinta intooda badan, sida waxyaabo badan oo khilaafsanaa caqiidada, laakiin waxaa loogu guuldaraystay intii la xiriirtay bulshada.
Si fiican. Bulshada.
Bulshada xiriirka u dhexeeya iyada, hadday qabaa'ilka Soomaaliyeed ahaan lahayd, hadday midnimada ahaan lahayd, hadday ahaan lahayd isir sooca iyo wax la midka ah. Marka sababta keentay inay ku fashilmaan maxaa ka mid ah?
Runtii waxaan odhan karnaa culummada laftigooda waxay ka mid yihiin bulshada laftigooda ayay kasoo dhex baxeen. Marka yacni aayad iyo xadiis iyo keliya bulshaduna yacni wax sheeg keliya kuma bedelanto, waxay ku bedelantaa masalan horseed iyo sidaan sheegay iyo nidaamka dhaqan dhaqaale ee qaabka nololeedka laftiga inuu isbedelo. Waxaa ka mid ah culummada laftigooda inay horseed u noqdaan oo ayagu ay bilaabaan ama sameeyaan. Marka waxaan isleeyahay waa run in waxyaalo badan lagu guuleysay, waxyaalo badanna ay dhiman yihiin, laakiin kolley mar kasta waxaa wanaagsan sharciga Ilaahay subxana wa tacaala haddii la qaato, dadkana lagu wacyigeliyo, in uu imaanayo, inuu isbedelku imaanayo. Masalan arrinta la xiriirta masalan haybsooca oo kale iyo dulmiga qeybta dadka lagu hayo, waxay ka mid tahay mashaakilaadka ilaa hadda dadka culummada laftigooda ayna ku guuleysan bay ka mid tahay. Runtii xilli ay ku guuleysan doonaan ama xilligaasna hadda anugu ma garan doono, maxaa yeelay qaabka ummaddu ay u nooshahay Soomaalida keliya ma aha, bulshooyin fara badan oo caalamka ah bay ka jiraan. Bulshooyinna haddayna tani ka jirin, waxa dhigtay inay mid kale ay ka jiraan. Bulshooyinka qeybtooda kale waxa dhigtay inay isku faquuqaan xagga lacagta, oo dhaqan ay tahay hadduu qofku uu ka lacag badan yahay. Berigii horena waxay ahayd masalan ninku hadduu kaa geel badan yahay oo kale inuu kaa fiican yahay oo kale. Inay bulsho kasta waxa haysta dhibaato. Innagoo kale hadda masalan waxaan haysta masalan qaadka oo kale, waxyaalaha oo kale.
Waxaa dhici karta bulshooyin kale inaysan haysan. Marka runtii waxaan oran karnaa waa arrin u taala haddii la rabo in bulsho wanaagsan la helo oo caafimaad qabta oo qofku xuquuqdiisa uu helo, dhaqan kasta oo u dhimaya qofka bini aadamka xuquuqdiisa, caafimaadkiisa, sharaftiisa in laga takhaluso oo la qaado, maxaa la yidhaahdaa, olo olo kala duwan oo wacyigelin dhinac kasta ka socota waa shay laga maarmaana si loo helo bulsho wanaagsan oo caafimaad qabta.
Waa tahay. Sida aan wada ognahay, runtii mawduuc waa mawduuc aad xasaas oo ah markii laga hadlayo dhaqanka. Wuxuu taabanaya dad badan oo mararka qaarkood waxaa dhici karta dadka qaarkood inaysan baraalli ka ahaynba in waxyaabaha qaarkood oo caado ah, dhaqan ah, in la taabto. Marka maxaa keeni karaa is dhihi karta?
Waxaa keeni karaa, yacni sidaan sheegnay, qofku wuxuu u arkaa haddii dhaqankii iyo caadadii la taabto in faa'iido weyn inuu ku waayayo. Waxaa dhici kartaa in ay dadka qeybtooda inay dan ugu jirto inay caadadaa jirto, ama ay lacag ka helaan ama ku shaqaystaan ama wax la mid oo kale ah, amaba ay sharaf ku leeyihiin oo kale oo bulshada marka ay uga dhex muuqdaan.
Marka waa dad dana gaara leh dabcan.
Haddii dhaqanka la bedelo, waxaa kaloo dhici karta inuu qofku inuu leeyahay mathalan waxaa loo gafeyaa aabayaasheen iyo awowayaasheen oo aanu ka soo farcanay, sidana ma aan aqoon jirin, ayagaa naga fiicnaa, way naga caqli badnaayeen. Sidaa daraaddeed inuu markaa qofku u arko in noocma in loo gafay oo kale in lagu sameynayo oo kale. Waxyaalaha qeybtooda kale dad baa mathalan dhici karta inay manaafacadsadaan oo siyaalo kala duwan ama dhaqan ahaa oo kale. Marka waxaan is leeyahay waxaa sabab u ah labadaas jiho ayay ka imaan kartaa, ama inay ciidani ugu jirto oo dhaqankaasi si gooni u difaacanayso, amase in uu qofku u arko caqiide ahaan noocma in sharaftii iyo qiimihii aabayaashiis ama awowayaashiis in meel ka dhac lagu sameynayo inuu u arkaba. Sidaa darteed inuu haddii cid wax ka duwan ay ula timaado inuu gaashaanka u darooro, la yidhaahdo 70 sanaa jira, weligee ma arag, 80 iyo ka badan baan arkay, weligee ma maqlin, uma soo joogin, aabahayna kama soo gaarin iyo wixii la mid oo kaleba.
Waa tahay. Ustaad, aad baa u mahadsan tahay. Qeybihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaan daawadayaal soo gaarnay. Iftiinka Nolosha aad la socotaan, telefishka dowladda Puntland ayaa kala socotaan. Ciddii jecel barnaamijka su'aalaha iyo faahfaahinaha ama aragtiyahooda inay ku darsadaan waxay nagu soo hagaajin karaan bartaan ku leenahay Facebooka. Barnaamijka waa Iftiinka Nolosha ee Facebooka ciwaanka aan ku leenahay Iftiinka Nolosha at Facebook. Mid ka mid ah daawadayaasheeda ayaa waxay leedahay, dabcan waxaan filaya Caasha inay tahay oo Buurtinle joogta, waxay tiri fuqahada iyo culummadu waxyaabo badan aynay soo gaarsiin ama loo daliishada in iyaga laga maqlay ayaa ka mid ah waxyaabaha dhaqanka loo isticmaalo. Waxaa ka mid ah gabadha bay tiri salaada markay qofka dumarka ay hormarto waxaa la aaminsan yahay inay salaadu kaa burayso. Marka arrinkaas ma dhaqan baa mase waa diin horta?
Aan waxaan oran karnaa waa fahmay wax si fiican.
Aan kuugu celiyo su'aasha, yani daawadayaashan aan ugu cesho. Markuu nin qof nina uu tukanayo haddii dumar hormaraan inay salaadu ka burto ayaa la aaminsan yahay ayay tiri daawadahaas. Marka arrinkaas ma dhaqan baa mase waa diin?
Runtii wuu jiraa, xadiis baa jira yacni oranaya salaada waxaa gooya ama jabiya inuu maro mathalan haweeney iyo ayaa jira. Marka Caaisha radia allahu canha ayaa arrintaas ka dirirtay oo waxay tiri waxaad nala sinteen dameerka iyo eyga iyo ayay tiri.
Iyo ay ayde
Marka Caaishana wixii markaa way ka doodi jirtay waxyaalaha qeybtood. Maxaa yeele waxay tiri war aniga nebiga sala allahu alay wasalam baan qol gudihiis anigoo sidaa ugu hor dadban buu nebigu tukan jiray, markaasuu markuu sujuudayo anigu lugahayga iska laabi jiray. Soo ma arkis, waxay ka sheekeynaysaa gurigii nebiga sala allahu aleyh wasalam. Marka way jiraan madaahibta qeybtooda kale, qeyb xadiiskaas qaatay sida xanaabilada oo kale, laakiin jamhuurta fuqahada sida oo shaaficiyaduna ay ku jiraan ma ay qaadano.
Xambaliyada
Waxay ereyga yaqdacu salaat almar'i waxay ku fasireen ajarka ayuu nusqaaminaya. Maxaa yeele haddii lagu hormaro dee salaaddii mar kasta khushuuceedii iyo deganaanshaheedii dhaawac baa soo gaaraya. Marka waxaa la oran karaa in wixii noocaas oo kale ah in aada looga fiirsado waa shay muhiima.
iyo yani fasirka khaldan ayaa mararka qaarkood wuxuu horseedaa dhaqamo xunxun.
Way dhici kartaa, way dhici kartaa.
Waa tahay. Caqabadaha ugu waaweyn oo is dhihi kara maanta waxay horseedayaan ama hor istaagayaan, caqabadaha ugu waaweyn oo hor istaagi kara maanta in dhaqanka Soomaalida wixii xun Laga bedelo ama wixii xun in culimmada iyo dadkay u taallo ay wax ka bedelaan, maxaase dhihi kartaan?
Caqabada waxaa ka mid ah, sidaan sheegnay, yacni caqabado dee bulsho kastaba iska haystaba oo inagu keliya aan ahayn, oo ah inay dadku jecel yihiin wixii hore. Way jirtaa, wixii cusubna ay ka baqaan, oo ay ka baqayaan macnaha in qofkii ama lagu ceebeeyo. Taa waa arrin guud. Waxaa kaloo dhici karta, sidaan sheegnay, macnaha inay dad gooni ay dani ugu jirto. Waxaa kaloo ka mid ah caqabadaha in loo maleeyo haddii dhaqankaa la zuuliyo in diintii la khilaafayo, ayada laftigeeda waa ka mid. Marka taasoo kale juhdi weyn baa culummada marka waxa u yaalla in la kala sooco wixii dhaqana iyo wixii daliil leh, oo markaas yani bulsho kasta waxay leedahay dhaqan bay leedahay. Waxaa dhici karta bulshadii diintu ay ku soo degtay dhaqamay lahayd, dhaqamay lahayd. Dhaqamadaas waxaa dhici karta weli inay meelaha qeybtooda kale ay kaga dambeeyaan diintii oo kale, ama la leeyahay masalan halkaas diintii ayaa dhaqankii la isku dhex baray. Mathalan haddaan ka soo qaadno xilligii rasuulka sal ly slam, gabdhuhu way shaqaysan jireen, beeray qodan jireen, soo maaha? Waxa weeyaan way ganacsan jireen. Waxaa dhici karta mararka qaybtooda kale in loo taa marka waxaa la leeyahay masalan masaajidka nebiga rag iyo dumar baa ku wada tukan jiray, soo ma arkaysid? Rag iyo dumar baa ku wada tukan jiray. Ragguna horey buu ku tukan jiray, xataa xijaab uma dhexayn, soo ma arkaysid? Waxaa bilaabatay gadaal in markii xoogaa yaro fasahaad iyo dadkii ay dareemeen inay dhaheen gabdhuhu masaajidka ma aadi kartaan, soo ma arkaysid? Markaasaa yacni waxaa la leeyahay gabadhii maxaa masaajidka ugu diidaysa? Waxaa leeyahay maye, waxaa dhici karta inay maaragtay xumaan u socoto ama sidan oo kale ama iyada la ilaalinaya. Arrintii kadib ilaalintii gabadha dhaqan bay isu bedeshay. Markaasa waxaa dhigta in loo diido xataa inay ama masaajidka Ilaahay xaadirto ama darsi timaado oo kale loo diido oo kale. Waxaa ka mid ah masalan waxbarashadii oo kale in meelaha qaybtooda kale laga hor istaago, ama aanba loo malaynba la yidhahdo masalan gabadha maxay wax ka baranaysaa oo kale, ama maxaa yani intaasoo kharasha hadhow nin baa guursan doona oo kale. Waa wax liito oo u baahan yani, maxaa yeelay hadday hooyadii gabadhani maxay tahay gabadhani waa hooyadii berri. Ilmo yani waxa weye jaahila ayaa hooyo jaahilada oo tacliintiisu liidato caafimaadkiisa ma daryeeli karto. Marka bulsho kasta oo gabadhii aan waxbarin waa bulsho dibudhac isku ridaysa, maxaa yeelay hooyadii ilaa dadka wixii soo saara la hooyada. Haddii hooyadii aynan cilmi iyo aqoon lahayn, bulshadaasi guri bay ka imaanaysaa, gurigiina qof jaahila dhex fadhiya, maxay marka bulshadaasi ku noqon kartaa?
Waa tahay.
Aabihii kale waxba ma tari karo.
Waa wax adag. Ikraan oo Garowa joogta ayaa waxay leedahay qofkii ku dhaqma dhaqan oo uje isagoo og inuu dhaqan khaldan yahay, haddana saameyn dhaqankaas uu ku yeesho dadkiisa iyo qaraabadiisa, khaladkiina wuxuuna wuu ogyahay inuu khalad yahay, diinta maxay ka qabta? Dembi inteese la eg buu galaya haddii waa dembi galaya?
Yani dhaqanka waa la kala qaadaya. Dhaqanna waxa weeyaan hadda hadduu qofku yidhahdo tusaale ahaan anigu sidii bulshada caamka ay u dhaqanto ayaan samaynaya waxyaalaha qeybtooda kale oo iskala socdo oo aanu ku dambaabeyn baa jira. Tusaale ahaan hadduu qofku yidhaahdo anigu masalan yani waxyaalaha qeybtooda kale ma cunayo sababtoo deegaankayga lagama cuno, ama waxyaalahaas ma qaadano, ama dharka noocaas oo kale uma labisano. Mathalan waxaa jirta dhulalka qeybtooda aan macawiis laga qaadan, dhulalka qeybtooda aan sidan ah meelo yani masalan qofku ama uu yidhaahdo masalan arrintaas dhaqan way khilaafsan tahay, maxaa yeele sharcigiina gabadhii oo kale ayaa waxaa laga rabaa inay cawradeeda asturato, ninkii laftigiisana saas oo kale laga rabaa. Lakin waxaa dhigi karta dhaqanka deegaankaaga laga isticmaalo hadduunan sharcigii khilaafsanayn. Laakiin mushkiladu waxa weye hadduu sharcigii khilaafsan yahay, hadduu sharcigii khilaafsan yahay taas waxa weeyaan waxay noqonaysaa hadba shaygaas aad khilaafayso inuu yahay shay waajiba iyo inuu yahay shay sunna iyo ayay noqonaysaa. Tusaale ahaan haddii aad samayso yani mathalan waad aroosaysaa, aroos baad dhiganaysaa, kasoo qaad gabadhii, waxaa leeyahay gabadhii waa in lasoo qaawiyaa, sax soo maaha? Qaawintaas macnaheeda hadduu qofku yihahdo aniga iskama dayn karo, waa inaan sidan sameeyaa, dee taa dembigu u bareeray, waana inuu qofkaas Ilaahay u toobad keenaa, asagoo ka baqaya in habeenka macnaha saaxiibadiis ama dadka ay forjeeyaan oo la yidhaahdo sidan iyo sidan oo kale macnaha ma aadan samayn. Waxaa dhici kartaa inaanan shareecada dembi ku ahayn, laakiin inuu adiga dhib ku yahay, dhaqaale ahaan inuu dembi kugu yahay, dhibaato inuu ku yahay ayaa dhici karta, oo wax aanad ka bixi karin oo kale haddana bulshadii inay madaxa kaa saarayso oo kale, sida in macnaha waxa weeyaan intaasoo lasoo kireeyo, in intaasoo kale bulshadii baa wadata. Qofkiina xoogaa wuxuu leeyahay hadduuna sidaas samayn Wuxuu ka baqayaa xoogaa in yara macnaha la ceebeeyo kale. Marka ama diintii baad ku xadgudbaysaa, ama adigiibaa culays isa saaraya, ama shay aa u baahnayd baad ka tegaysaa adigoo ilaalinaya dhaqankii.
Waa tahay, Sheekh Maxamed Cumar, aad ayaa u mahadsan tahay. Runtii dhaqanka iyo diintu mararka qaarkood markay iska hor yimaadaan inay aad bay u adagtay in qofku go-aan qaato. Laakiin dabcan de dad muslimiinaan nahay, waxaa sahlan inta badan inaan go-aanka diinta waafaqsan inaan qaadano. Daawadayaal, aad baad mahadsantihiin idinkana daawashada barnaamijka Iftiinka Nolosha. Waxaa idinla socodsiin anigoo ah Maxamuud Albashiir. Dhaqanka iyo diinta ayaan ku eeganay asbuucan. Maxamed Cumar, Sheekh Maxamed Cumar Axmed ayaana marti iigu ahaa. Inta aan mar kale kulmayno, dhammaanteena isku duuban waxaa idin leenahay, intaan xalqad kale ku kulmayno dabcan waxaa idin leenahay sidaas iyo amaano Allah.